Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Fawziya Abubakar Nuur, ayaa xaqiijisay in hal qof uu u geeriyooday xanuunka COVID-19, halka ay shaaciyeen 65 qof oo cudurka COVID-19 laga helay 24kii saac ee ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa cudurka ka soo kabmay oo ka bogsaday shan ruux. Marwo Fawziya Abubakar Nuur ayaa sheegtay in xaaladaha cusub laga diiwaangeliyey dhammaanba gobolada dalka Soomaaliya. Bukaanadan cusub ayaa waxa ay kala yihiin 41 rag ah, halka 24ka kalena ay yihiin haween. 1284 xaaladood oo COVID-19 ah ayaa guud ahaanba dalka Soomaaliya laga diiwaangeliyey. Geeridu waxay maraysaa 53, waxaana guud ahaanba ka bogsaday 135 ruux. Wasiiradda caafimaadka ayaa ku baaqday in wadajir looga qayb qaato dadaalada lagu xakameynayo faafitaanka cudurka coronavirus, in dadka waaweyn iyo dadka xanuunada qaba si gaara xaaladahooda loola tacaalo, iyo in wacyigelinta iyo talooyinka caafimaad si saxan loogu dhaqmo, ayay ku baaqday wasiiradda caafimaadka Soomaaliya, Marwo Fawziya Abubakar Nuur.
Waxaa soo kordhay 24kii saaca ugu dambeeyey 65 xaaladood. Waxaa rag ah 41, waxaa haween ah 24. Nambarkaas 65ta Koonfur Galbeed waxaa joogta oo laga helay 24 qofood, Somaliland 14 qofood, Banaadir 13 qof, Puntland 13 qof, Jubbaland hal qof. Dadka laga helay da-dooda waxay u dhexaysaa 20 sano iyo ka yar waa 13, 20 ilaa iyo 39 waa 50%, 40 ilaa iyo 59na waa 21 qof, 60 sano iyo ka weyna waa 16 qof. Tirada guud ee xaaladaha COVID-19 wadanka laga helay waxay gaaraysaa 1284. Waxaa u geeriyooday 24kii saac ugu dambeeyay hal qof, Ilaahay u naxariista, wuxuuna ku geeriyooday magaalada Baraawe, Shabeellada Hoose. Tirada guud ee dhismaha ee dhimashada waxay gaaraysaa 53. Waxaa ka bogsaday shan qofood. Tirada guud ee bogsiga inta bogsatay waxay noqonaysaa 135. Intii dhimato Ilaaha u naxariisto, inta xanuunka la taalana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafiyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad mar walba ku adkaysanaynaa oo idinku boorinaynaa in cudurka laga hortaga. Ka hortagiisana waxaa loo baahan yahay bulshada dhan inay iska kaalmaysato, inay dhagaysato macluumaadka wasaaradda caafimaadka, takhaatiirta iyo khubarada kala gedisan ay u gudbinayso. Si cudurka looga hortaga waa in dadka ay hal jaha uga soo jeestaan, in laga ilaaliyo cudurka dadka waaweyn oo xanuunada raaga qaba, in maaragtay gacmaha la dhaqdo, nadaafadda lagu dadaalo, meelaha ciriiriga aan la tegin, guriga laysku xakameeyo. Qofka hadduu calaamadaha dareemana uu raadsado dhakhtar ama goob caafimaad. Waxaa jira nambaro loogu talagalo oo free ah dadka ay wacan karaan si macluumaad badan loogu siiyo. In la wada dadaalo ayaan isfaraynaa, taxadarka la badiyo, annagana aan iska ilaalino, dadka aan jecelnahay iyo bulshada weyntana aan ka ilaalino. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Waa Ismaciil Axmed Cabdi, muuqbayaha Badda Cas 24.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.